Iska booqa male, laakiin dadkaa Yurub jooga xaaladihii ay soo mareen, marka waalidan waxaa ku keenaya faraha badan waxay tahay dhibkii loo soo goystay, kufsigii, jeelashii ay soo mareen, kadibna dad waalan bay noqdeenba, sida hadda sheekhyadeenu qaar iyo culimmaduba ay sheegeen. Scientificallyna aad ba loo proof gareeyey in calaamadaha.
Dadka kale social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa inta waalan. Ummad dadkeeda waa la dhegaysataa ma jirto, ha Soomaali ahayni. Dad waalan oo lagu odhanayo wuu waalan yahay ayaa haddana wuxuu yahay dadka loogu dhegaysi badan yahay la dhegaysanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, waa welikan Axmed Cabdillahi, halka naga daawanaysa waa Dhuxul Media. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow channelkana, subscribe saar si asxaabtaada kalena la wadaaga insha Allahu tacaala. Haddii barnaamijyadan ay ku qanciyaan, like-tana ka ilaawa haddii lahaydmo. Maanta barnaamij yaro xasaasi baynu ka hadlayna insha Allahu tacaala. Markaa soo dhawow haddii Ilaahay idmo. Hadduu ku qanciyana, wixii fikirkaagana waa nala wadaagi karaysaa, ama wixii talaada haysid telefoonka xagga hoose ku qoran ama emailkaba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Muuqaaladeennii wacyigelinta ahayd baynu ku jirnaa. Maanta barnaamijka ka hadlayna waxay tahay dadkan social media ama dadkan YouTube-ka ku jira, weli YouTube-ka Soomaalida hadda u badan tahay iyo Facebooka, dad caafimaad qaba ma yihiin mise waa dad xanuunsan? Marka cilmi ahaan la baadhay ama aad ogaatid ama research badan la sameeyey, dadkaasaynu eegayna haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale iyadoo dad badan oo culamaa ka hadlay sida Sheekh Mustafa oo kalena waad aragteen. Marka insha Allahu tacaala dadkaa laba qaybood baynu u qaybin doonaa. Inta badan dadkan hadeerto social mediaha buuqa badan ka wada ama ha isku haysteen ama waxyaalaha u soo gudbiyeen, waxaa la dhahaa maskaxdoodu caafimaad taam maaha. Inana waybayna waaleena, shucuurteenni baynu moogtahay kiciyeen, waayo qof waalan markaad dhegaysatid adigina waad la waalanaysaa. Marka insha Allahu tacala kaasaynu ku eegeynaa. Marka waa laba qaybood baynu dadka social media u eegeynaa. Marka aadna waxaan xoogaa focus ku saari doonaa dad hadda dhalinyara oo inta badan Yurubta jooga, weliba khaasatan Yurubta marka Ingiriiska laga reebaan oo Yurubtan kale. Ingiriiska dad fiican baa hadda yar jooga, midhmidh maahaan ayadan barnaamijyo gaaro, ayagu xoogaa conflict, family problem, waxyaalahaas ayagu iska haysta. Laakiin dadka kale ee youtuberada ama Facebookyada waxyaalaha kasoo hadla ee Yurubta kale jooga maskax ahaan ma u caafimaad qabaan? Waxaa kaloo soo raaca waa in yaroo Asia joogta iyadu oo ku jirta YouTube-ka, ayagu duruufa iska haystaan oo iska iyagu qudhooda qaxoontiya oo waxyaalo badan ay u geysa, ayagan barnaamij gaar ah baynu ka hadli doonaa. Iyo qolada Africa joogta, ayagu dadka ugu fiican ah oo xagga caafimaad ahaanba u fiicanba. Marka warbixino badan baan moogta akhriyay barnaamijkaa Sheekh Mustafe aan dib idinkala wadaagi doonaa. Markaan dhegeystay baan dib u baaray oo kelmaddan talo maxaa ka jira. Soomaalidu inteeda waalan bay dhegaysataa, ama waxaynu nahay dadka keliya in dadka waalan dhegaysta, intooda waalan una riyaaqa. Laba qof oo isaasad arkaysaa. Marka Soomaalidan YouTube-ka ama Facebooka, social media isticmaasha ee weliba hadda Yurub joogta, maskaxdoodii waxaa la yidhi hadeerto ma fiicna, waayo waxay la mid yihiin dadka kale ee haddaan warbixinada ka akhriyey. Dad dhalinyaro oo iyo aqoon-yahano lagu kalsoon yahayna markaan in badan wareystayna waxyaalo badan bay iga xaqiijiyeen intaan barnaamijkan ku guda jiray. Marka Soomaalidan social mediaha ku jirta, khaasatan weliba Yurub ka soo qaylisa, maskaxdooda aada uma fadhido ama uma caafimaad qabto. Waxaana sababay inta badan waa dad stressira, anxiety badan baa haysta, problem. Marka waxaa ku dhacay Soomaalidaasi waxa la dhahaa post traumatic disorder baa haysta, oo waxyaalaha hadda marka meelo dagaala ka dhacaan iyo waxyaalaha keentaba. Laakiin iyaga waxaa keena 90% dadka YouTube-ka ama Facebooka soo fadhiya ee maanta Yurub ka soo hadla, qaybo badan oo kamida, marka waddamo yaryar laga reebo Ingiriiska iyo Scandinavia, laakiin Yurubtan kale ee soo fadhiya waa dad post traumatic distress badan haysto. Waxyaalahan ku caddeynayna waxaa ka mid ah dadka kale la mid warbixino badan baa laga sameeyey. Marka dadkaasi maskax ahaan ma caafimaad qabaan. Waa dad 99% waa horta waxay si illegal bay kusoo galeen Yurub, oo waa dad tahriibayaal, doon bay soo mareen. Marka dadkaas stress badan bay lasoo kulmeen, waa lasoo jirdilay, qaarkood waa lasoo kufsaday, qaarna waxaa la sameeyey jirdil badan iyo cadaadis badan bay lasoo kulmeen. Kadib maskaxiyan bay samaysay. Rag badan baa layla wadaada xogtooda oo kale oo daawooyin isticmaalo, oo kadibna markay xorada qaxoontiga ka baxeen xoogaa 500 oo euro baa la siin jiray. Kadib markuu dibadda u baxay oo de social media iska galay, dadka Soomaalida dhegaysanaya markuu arkayna Wuu kusoo yar dhiirid. Marka marka hore waxaa lalahaa xoogaa recommendation lagu bixin jiray inay iska hadlaan oo dadkaa dhex galaan oo buuqaan, laakiin tii hadda xad dhaaf bay noqotay oo xanuunadii baa kusoo baxay. Kadib qofku uu iska cadhaysan yahay, waa la isdaba socdaa buu leeyahay, hebel kaleenan arkayn buu jawaabaya, dagaal kaluu ku jiraa, family problem baa haysa. Markii kaamarada la dimiyo kale, ehelkiisii iyo ama xaaskiisii ama saaxiibadiisoo dhan waa qof ka yar go'ay, waa dad u wada cadhaysan. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya xaaladii dhibaatada ahayd ay soo mareen, oo ha noqoto kufsi baa loogu soo geystay intay jeelasha kusoo jireen, intay tahriibayeen, bad bay soo mareen, oo xoogaa waxaa keenay shucuurtoodii waxoodoo dhan bedelay oo mental health problem badan oo depressionkii anxiety ugu horeysa ay ka develop gareeyeen. Kadib social mediahii baa lasoo galay. Waxyaalahaan ku hadlayna moogta hadda waad baari karaysaayo, researcho badan baa laga qoray siday caafimaad ahaan u saameyso. Kadib waxay noqonay dadka ugu badan ee dhegeysta dadkooda maskaxda ka xanuunsan oo life badan moogta. Kadibna waxay isu yar maleeyeenba inay yar caafimaad qabaan. Marka innaga qudheyna u baahanba inaynu maskax ahaanba layna baadhaba, waayo 90% marka hadda life la soo gala waad arkaysaa. Marka waa barnaamij aada u muhiim u ah dadkaasina. Waxaanu leenahay maogtahay qaarna kule dawooyin baa iska isticmaalaan in wax normal ah oo caadiya, waayo hadda inamada Africa oo kale jooga ama Nairobi ama Soomaaliya way iska yar caadi ba iyaga, xitaa markaad yar daawatid physical ahaan iyo sidee u hadleen way yar yihiin, iska booqmale. Laakiin dadkaa Yurub jooga xaaladihii ay soo mareen, marka waalidan waxaa ku keenaya faraha badan waxay tahay dhibkii loo soo goystay, kufsigii, jeelashii ay soo mareen, kadibna dad waalan bay noqdeenba, sida hadda sheekhyadeenu qaar iyo culimmaduba ay sheegeen. Scientificallyna aada ba loo proof gareeyey inay calaamadaha muujiyeen. Marka maxaa la gudboonba? Inaynu inana hankeenni kor u qaadno dadka ayagii baaba tabaabusho moogta u baahan la sameeyo oo wixii aqoontaanaan laga xishoonin. Mental health problemka ama xanuunada maskaxda ku dhaca, waalida ha noqdeen, kuwa iska yar fuda ama depressionka iyo anxietyka iyo waxaasi ha noqdeen, anxietyskaasoo dhani wax laga dawoobi karayo. Dadkana jaanis badan bay heleen. Warbixino badan hadda Yurub markii laga sameeyey, hadda aan research badan oo aan akhriyey, waxaa xitaa saameyn ku yeelatay dadkii caadiga ahaa ee dadkani daawanay social media. War degdega waxaa lagaaga soo sheekeynaya hebeloo halkan is haysta, dadkii baa shucuurtooda la kicinayaa. Kadib qofkii maanta oo dhan social media oo eegayaa, kadib markuu eegana waxaa dhacaysa in problemkiisaasi uu ku kordho oo aada usii kacdaba. Marka waa dhibaato jirta. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaynu qaadano, waanaad akrin karaysaa insha Allahu tacaala warbixinadii ugu dambeeyey ee laga sameeyey xaaladda caafimaadka. Sidaas Sheekh Mustafa tilmaamayna waaba dadkaas aynu nahay dadkooda waalan dhegeysta. Marka insha Allahu tacaala waxaynu leenahay aynu dadka u gurmano, isu wacyigelino. Xanuunada maskaxdihii oo wax caadiya oo normal ah qofka ku dhaca soona wajahda, laakiin waa inaad ka baxdaa. Haddii laakiin in badan aad kusii jirtid oo la tacaalida aad weydid, goobi caafimaadka aad weydid, dawooyinka lagu qora isticmaali weydid, dhibaato badan ba qofki marka hadhow wuxuu keenayaa. Sidaan hadda kasoo sheekeynay, dadkani waxay soo mareen tahriib bay badankoodii soo galeen, kadib qaar baa lasoo kufsay, jeelasha lagu soo dilay, lagu soo bahdilay, kadibna bad bay soo mareen, kadib xanuunadani baa ku dhacay maskixiyanka, waa ku wada qaylinaya hadeerto. Marka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inaynu eegno oo xaaladoodan laga warhelo, caafimaad ahaana ay mar walba istar yeelan haddii Ilaahay idmo. Qofkii baa cadho badan buu yeelanayaa, dadkii buu ka ko-ayaa, cunto badan buu sameynaya, ama cuntadaa ka yaraanaysa, hurdadii baa ku yar ama way ku badan tahayba, qof iska isolation moogta noqonaya, waa lay daba socdaa, wax walba ama horumarkayga wax walba laga soo horjeedaa qor bile aynaan arkaynba moogta dhinaca socota halka Cabdi haayo laambada waxbaa baallaha ka yaacaya. Marka waxaanu leenahay aynu si caqliyana u isticmaalno, dadkana wax faa'iido leh aynu usoo gudbino, waa laydin dhegeysan karaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkaygu iska koobay insha Allahu tacaala, in badan xanuuno badan oo maskaxda ku dhacan oo halkan oo idinkula wadaagi doona. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Amaanillah.